5 milyan meelay ku nooshahay iyo 7 milyan dad gaaraya loo waayo hal wiish mana qabataa? Wiish in loo waayo mana qabataa?
Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garat.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeedin inaan gurmad noola diiday.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo gobollici galabta ka dhacay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Shilkan gaari ayaa yimid kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah uu ku dul rogmaday gaari nooca BLka ee dadweynaha qaada oo loo yaqaano caasiga oo marayay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaala oo goobtaan kula kulnay waxay noo xaqiijiyeen in darawalka waday gaariga keliya uu ka badbaaday dadkii saarnaa gaariga hoomeyda ah ee uu ku dul rogmaday gaariga weyn ee xamuulka ah ee halkan oo ah isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho galabta ku rogmaday. Waxaa aad u adkaatay in labada gaari la kala qaado, iyadoona ilaa iyo hadda uu socdo gurmad xooggan oo ku aadan sidii loo kala qaadi lahaa labadan gaari oo ilaa iyo hadda aan lagu guulaysan in si rasmiya loo kala qaado. Ciidamada ammaanka iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee gurmadka degdega ah ayaa halkan soo gaaray, kuwaas oo ku howlan sidii ay u kala badbaadin lahaayeen labadan gaari oo la sheegayo in dad isugu jira meyd iyo sidoo kale dhaawac ay ku hoos jiraan weli gaadiidkan. Waxaan la kulanay qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa goobta xilliga falka uu ka dhacayay, iyagoona faahfaahin naga siiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Waxa weeyaan magaciiguna waa Onkod Suncabe. Meeshaan waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday galabta 11 saac. Waxa weeyaan halkaan anigoo jooga baan baabuurka rogmaday, waxa weeyaan maaragtay arkay. Marka waxa weeyaan musiibo aad u weynaa ka dhacday. Dad dhan oo caasi gaari caasiya saaran baa waxa weeyaan sidoodii ayadoon qofna ka degan ayuu gaarigan dhaynaha weyn sidiisii uga habsaday. Hal qof shib buu ku yidhi, ma garat. Waxa weeyaan dadkii islaam dadkan halkan jooga, waxaan hadda halkan dad jooga hal mar hadday isugu tagaan baabuurta dhan waaba jiidi karaanba, hal maray waaba toosi karaanba, waa la kici karaa. Qoryay afar askariyaa la keensaday, jidkii dhamma isweera laga qabtay, waa la kala buriya, waa la fiirsanaa. Marka sidii in dhagax laga shaqaysanaya camal ay safiitaba mar qaadayaan, meesha nafaa ku jirta.
Dadka dhaawacmay iyo dadka dhintay gaariga saarnaa ilaa hadda tiradooda marka ma la ogyahay?
Tiradooda qiyaas ahaan dadku waxa weeyaan horta dad dhan oo saaran oo waxa weeyaan baabuur dhan oo caasiya, macal darawal, kirishbooy, canug la sido, mid calool lagu sido, guud ahaan waxa weeyaan sidiisii hab gaari uu yidhi, kan kalena waxbaa saaraa, ma garatay. Gaari keligii iska socdo ma jirto. Marka waxa weeyaan dadkaas waxa kaloo wax gaareen la ogeynaa ka badan. Meeshaan 30 qof kama yara waxaa ku waxaysmeen, ugu yaraan 20 qof, 25 qof waa ka badanta, ma garatay. Inta waxa weeyaan maaragtay maxaa la yidhaha.
Idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Galabta waxaa isgoyska Jubba musiibaa ka dhacday. Baabuur hoomey ah oo BL ah oo meesha ka rarahaya ayaa baabuur taraag ah ayaa ku gadoomay galabta markii abbaarihii 11 saac. Waxaa la yaabanahay dadka caasimadda haddaan nahay in taraaggaas markuu gadoomay ilaa caawa 2 saac oo nima la maraayo in wax u soo gurmada la waayey. Haddii canshuurtii laga qaaday guri, haddii la canshuuray, haddii mooto la canshuuray, haddii baabuur la canshuuray, haddii bushkuleeti la canshuuray, haddii xataa dameer la canshuuray, ina maanta loo gurma la'yahay dadkii gobolka Banaadir ee caawa 3 saac uu kor saaran yahay konteynar, waa la yaabanahay. Leenahay ummadda ha loo soo gargaaro.
Faahfaahin naga sii marka khasaaraha ka dhashay.
Khasaaraha wuxuu leeyahay dadka meesha ku dhintay 6 ilaa iyo 7 ay gaarayaan. Ilaa haddana waxaan u jeedin inaan gurmad noola diiday dadkii konteynerka haddii la jibshay inay shacabkii inay daldalaan safiito oo wadaa kumistato in loo diido shacabka inay iska qaadaan culayskii ee haddana xabad lagu dul ridaayo ee saxaafaddii ee gurmo laheed ee gaarsii laheed dadweynaha soo banaanbixi lahay oo caawi lahay dadkana loo diido.
Dadka shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan gurmadka lagu samata bixinayo dadka isugu jira dhimashadii dhaawaca ee gaadiidka ee isku dul rogmaday ee ku hoos jira. Saxaafadda ayaa gebi ahaanba loo diiday in halkan ay gudaha u gasho si markaa xogta rasmiga ah ee goobta ka jirta ay bulshada ugu soo gudbiso. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.